Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War akhyaaray, waxaa la yidhi
wan maanoo qalaysaa arro.
Wareedhaha dawladnimo ma taqaanaana aan idinbarree dhegaysta.
Allaylehe bar amba baro aan maqli jiray.
Yaad u sheegaysaa dawladnimo miyaan lahayn inta dadka madax u noqoto daara iska jeexo doolarka guro oo waxaa doonta dil, waxaa doontana daa, yaan aqoonin.
Allaylehe waxaan maqli jiray maba doonayaane inaynu dawlad ahaano. Kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii tanahooda samaysan jiray.
War dawladnimo waxay tahay dadka aanu qeexe waa maamul diran oo dadweynuhu iska doorto, danta guud hadagaayo, shacabkana daryeelo, xuduudaha dalkiisiiyo daafacaya qarannimo. Mas-uulkii dadaalee daacad ugu shaqeeyiyo ku danaystayaashana dadku wuu u jeedaa, allana waa dayaya.
Dowladnimada idin baraya ayaad leedahay, miyaadan ogeyn inay dowladda xuduudaha ciidamo geysi?
Araada aniga waxaa maqli jiray dawladnimo jir, dawladnimo joog, dawladnimo jir, daacad iima hungowde.
War waa ku fahmay inaad xoog wadaniinta ka tirsan tahay.
Warnimayo, waxaa la yidhi adduunyada qorshaa meel u yaal ama saqaynuune, ayagaana laysku qatalaa, qaladna waa muushe, quud bayna nugu maamulaan weligii kayrkeene. Dembiyada khafiifka ah markii nala ku qaadaayo waxaa jira ragaan loo qabsayn qaantii uu galaye, qaramada midoobana dembiga ugu qareemaane, khibrad baana laysdheer yihiyo qowlka iibsamee, qidaday isbidayaan kuwii teenna lagu qaybshay iyo qabarka uu moog yihiyo dabinka loo qoolay, qonofkiiyo sinsaaryada walleeqoobka naga haysta iyo saan u qoor dhiibaniyo dibirta qaabaysan, qalinkiiyo saxiixooda waad ku qarracmaysaane. Addis Ababa waa lagu qashaa kii qaraabsadee, khiyaaniya dil bay noo ahay tan iyo qaabiile, waxba yaan xuduuddaa qafilan ooda laga qaadi.
Hangoolow, gabagaaga waxaan ku xusuusnay nin qumbulaada lala goobayo qaarsitaanahaye, Allah u naxariista Mugow Cabdulla Raage lahaay.
War waxaa la yidhi dembiilay noqdaan qoon sharciga dabamareeya.
Waxaa kaloo la yidhi dadkaan haysan damaanad ambaan dawlad lahaynoo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geestaa dusha looga raraa misna loo daldalaa.
War waxaa kaloo la yidhi dayrtuu ka saadaaliyaa cawldabaylaha, dusha sare intuu eega buu daalacdaa sare, dadkuna daalalada iyo dayaxa mooraduu dego, iyaguna dargarabdaar lahoo loo digaa jira, saadaasha waa lagu dayaasay dabeed noqon.
Waxaan kaloo maqli jiray Soomaali weyney saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul.
Araada ani waxaa maqli jiray yartu waxay la socotaa saaxiibkay lilaahi, Soomaali weyney, Soomaali weyney, sidee baan wax yeelaa.
Gooyo waxbaha calaacalin, horaa waxaa loo yidhi wayska xaal adduun adduune.
Warwar ma haysiine, arrintu hees waa soo dhaaftay.
Waa isku samirsiinaynaa ayaa naba waa ogna.
War nin sabraasad lehna dhegayso. Nimaa hadda ka hor wuxuu soo xaday xoolo dadow.
Tuug caddeestow ahay.
Inta toobadkeena dib muu celiye.
Wareedha amu ninkarmeed daniq hayse ahaa.
War tuug waxaa u darnaay kii qaraxa soo xaday.
War ummadda dhan waxaa ka dhexeeya kuwa xadayaa tuuga u xun.
Xoolaha dadweynaha sawkii Khayra yidhi ha isku xadin wallaahadan la qayne.
War horaa waxaa loo yidhi waxaan cunaha kuu dhaafin iyo dhaashilbaa jira.
War tuug waxaa u daran kan qalbiga bini'aadanka xada.
Aryaadhaha dadka qalbiga xada waxaa ka xun kuwa qabriga xada.
War Cabdullow, qabri qorisaar mooye qore ka qaad ma leh. Warka naga dhegaysta. Ninkii xoolaha soo xaday markuu inkiray ayaa waxaa la yidhi ka dhaaro. Kadibna waxaa la soo agdhigay kitaab. Wuxuuna yidhi kutubadii Sheekh hebeloo owrta lagu rari jiraan ku dhaaran jiray, waxna igama tari jirin ma afgeliskaana u daahayaa. Kadib kitaabkiiu ku dhaartay. Saacad kadib ayaa xumad lagu soo tuuray.
Ma coronavirus ay ahayd?
Kadibna wuxuu yidhi baa la yara waa isoo karay. Marka nimayow hadda adduunka korona waa soo karay. Waxaana iigu darnayd intuu dadku dhacay oo aan aad uga carooday oon weliba ka xumaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan.
Xuseen Nuur Cadde markii la igu yidhi karono isbitaal u jiifaa.
War cayaaryahanka Ingiriiska ee Wayne Rooney wuxuu aad uga carooday ugana xumaaday coronaviruska ku dhacay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson.
War macallinka Arsenal Arteta coronaviruski waa ka soo kacaa la yidhi.
War Arsenal inay coronavirus u dhammaadaana la rabay, sababtoo ah qaraxayna u weerariyeen.
War Arsenal ma taqaanide, waa koox Ingiriisa.
War Arsenal saldhigeeda ugu weyni soo bu'aala maaha.
Wareedahay golaha wasiirada Ingiriiska hadda yaa shir guddoominaya.
War ra'iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu yidhi waan iskarantiilay, shirka golaha wasiiradana online-kana uga qayb gelaya.
War adeerayaalow, Soomaalidu goormay inline iyo online samaysanaysaa iyadu?
Kalamaanay anugu waxaan qabaa inaan ducaysanno, madaxdeennana ugu ducayno Ilaahay inuusan koronafirus ku ridin, sababtoo ah isma karantiilayaan lamana karantiili karo.
Nimayahabow, karoonuhu adduunyada waa rogay. Nuur caddana haddou ku dhacay maba xishoo haayee. Anigu waxaan dhihi lahay how karoone kamacey maane kariim allow naaga keexey, karoone kamacey maane kariim allow naaga keexey, aamiin.
Warwar ma haysaane, isbitaal laga furaya magaalada Gaalkacyood waxaa ka qayb galay senatar Cabdi Qaybdiid iyo madaxweyne Xaaf.
Hayehe, karoona maa lagu daaweyhaa isbitaalka?
Warree Gaalkacyo dadkay korona uga shakiyaan waa dhaariyaan.
Waxay dhahaan qoodha iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka xilaha maku dalaaqayn inaada korona qabin.
War nimanyahow, isbitaal Mexico ku yaalla ayaa islaani mataano ku dhashay. Kadib labadii canug ay dhashay waxay u kala bixisay korona iyo virus.
Karoonayo fayrus habartoor wallee COVID-19 naqamaysa iyaduna.
Hogaa, ilaan korona fayraska dunidoo dhammi ka cabanaysa naagaha Mexikaa dhala.
Mar haddii hooyadii la helay, daawadiina waa la helaya.
Waree dhahaye, buuraad nagala degteenina dhegaysta. Xafladdaasoo senatar Cabdi Qaybdiid ku soo dhoweeyey Xaaf wuxuu yidhi hadda waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynihii hore Galmudug. Xaafna wuxuu yidhi senatar weli xilkii ma wareejin, ha igu degdegin.
Wacada adduunkan hadda la jooga ninkaan geeliisa ilaashan inaan ninna u ilaalinayn.
Nimaa hadda ka hor waxaa la yidhi magacaa, aasou yidhi looge, aasaa la yidhi looba jooge.
War madaxweyne Xaaf xafladda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi wadaadada Gaalkacyo jooga waxaan u sheegayaa siyaasadda inaysan faraha la gelin, haddii kale sidii kuwii Dhuusamareeb joogay guuray doonaan hameen madow.
Warkaalay, Xaafma wuxuu Gaalkacyo ku arkay wadaadda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir weeg.
Wuxuu ugu arki waaye Cali Beerreeyaaba jooge.
Wadaadadu baarka xaydhtale waa cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaan oodna siisaan, waxay u dhihi waayeen.
War wadaadada beer ayay cunaan Dhuusamareeba ugu dambaysay.
Walba bunkina.
Warnimaya, war ma haysaane, xukuumadda Somaliland waxay amar ku bixisay dadka qurbaha ka imanaya soo dega in 14 cisho karantiila la geliyo. Waxaase la yaab noqotay hoteel dad shacabu leeyihiin oo ganacsi u furan markay yidhaahdeen dadkaannu ku karantiilayna. Maamulka hoteelka Skyna waa diiday arrintaa. Kabacdina maamulkii hoteelka jeelkaa loo taxaabay.
Oo walaalow, hoteelka ma koronafirus baa laga hela? Maxaa keligii loo xukumay?
Oo hoteelka isbitaal maa loo beddelayne?
War dhaqankii madaxda kaligitaliskaa lagu yaqiin soo ma ahan in guri dad leeyahay layska xukumo.
Yaa dawladdu dalkay maamushaa, wixii ay dan guud u aragtana waa fulihe, xaad sheegaysiin.
Warwar ma haysiina, waxaa hore loo yidhi beeniraad ma leh. Garoonkii degmada Baraawe oo la yidhi $4 milyan lagu dhisay, markii roob uu da'ay daadkaa qaaday.
La dagaalanka roobka awalba looma dhisina, diyaaradaha loo dhis.
Iyagoon weli ku soo degmaa daad qaadahe.
War lacagta lagu dhisa 4 milyan waaba ka badneed.
War lacagtaas garoonka laguma dhisine, waa loogu magac daray.
Oo dawladdu maxay noogu sheegi weysa waxaasoo lacaga markay heshay?
4 malyan dolarayba, 4 malyan dolarayba maahino.
War garoonka waxaa burburiya lacag la'aan maahane, markii horu beera dad leeyaho xoog looga qaaday ahaabaa la yidhi.
War maxaqdarraa dumisay?
Oqayay tubtinee xareeda ku da'do xaqdarraa dumise.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya markay duulumaadyadii caalamiga ahi qaar celin weysay, kuwii gudaha ahaa ayay joojisay.
Warwar ma haysaano, iskuul la yidhaahdo 15-ka Mey oo Muqdisho ku yaallo dowladda Masar gacanta ku haysay. Masar khilaafkii webiga Niil awgiis ayay macallimiinteedii ugala baxday, Soomaaliyana waxay tidhi nagala wareega.
Aawahe Etoobiyaan he u hiiline may la wareegto.
Waryaa Etoobiya arday wax nooma bartay, ciidanay noo keentaa.
Warnimayow, doctoraysa Maryan Qaasim waxay tidhi waxaan Soomaali soo joognaba ma maantaan Etoobiya Masar ka doorannay.
Dadkii waaweynaa ma joogaana, maxay ula yaabaysaa?
Waaba yaabee, Masar maxay noo haysaa horta?
War Masar xakiim xayaati Soomaaliya kama hayn.
War Carabi Soomaali ayadaa dayacdee yay ku eedaysaa.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi
Ilaahayow Waxsan ka soo yeeri madaxweynahaanya.
Dadka guryahooda ha joogaana, ilaahayna ha baryaan, si fiicana faraha iskaga dhaqano.
Labadii xubnood ee mucaaradku soo magacaabana komishinka doorashooyinka Somaliland, golaha wakiiladu waa diideen inay ansixiyaan.
War Muusaa soo magacaabo kuwo kale.
War mucaarad iyo muxaafidba Somaliland nidaamaa ka jire, dalkiinna u shaqeeya dee.
Aryaadhaha dad maranaa tihiina maha nugu kala wada.
Aryaa odayow soo farxalo.
Araa kala jooga, hilba ari kumargada kala jooga.
Waryaa odagu mawaalaya.
Warnaga taga, tawxiidka Allah idinku dile.
Horta dawladdu ma waalan tahay?
Adaa waalan warya.